أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Waxaan rabi lahaa mas'alo yar oo ayaamahan soo noqnoqoto, walaalayaalo, inaan wax yar ka sheego. Masaladaas waxaa weeye, laba sheekh oo culummada muslimiinta ka mid ah ayaa waayahan ragga xarakaadka aad u saaran yihiin. Manaabirta dhalinyaro aanan ahalkood ahal u ahayn oo aanan ayaga gaarin, ma jeedaa, mustawa ahaan iyo cilmi ahaan midna aanan gaarin, baad arkaysaa wiil walba intuu halka iska istaagay inuu yidhahdo hebel waa khaldan yahay, sidaa weye. Horta dadka ahlucilmiga mar hadday salafiyiin weliba yihiin, sunnada u taagan yihiin, ilaalin badan bay u baahan yihiin zamankooda markay joogaan, in laiska ilaaliya rabaan dadka ahlucilmiga. Marka waxaan rabaa labada sheekh waxa waaye wadaadkan yamaniga ahee Sheekh Muqbil Ibn Haadi Alwaadici la yidhaahdo, aaday ragga xarakaadka u saaran yihiin. Waxaa kaloo ka mida sheekha la yidhahdo Sheekh Rabiic Ibn Alhaadi Almadkhali, sheekhan oo isagana Sacuudiga ah. Labadaa sheekha aada loo saaraya, leanna Ibnu Baazi iyo Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Albani waa laga lexlexdaa, sababta waa rag culamaah waaweyn. Wa fikradda ay qabaanna way la qabaan raggani, lama taabta. Marka labadaa ninaa la saaran yahay si fiican manaabirta. Wallaahi waxaan dhegaystay, la aftari calayhi, yah saddex cajalad nin ka duubay. Maanta muxaadarada Muqbil nin la yidhaahdo iyo Rabiic nin la yidhaahdo baan muxaadaradeena ka dhigaynaa. Markaasuu saddex cajalad wuxuu ka duubay shatmigooda iyo caydooda iyo sabigooda ka duubay. Nasal allah salaama, nasal allah alcafwa alcaafiya. Waa Gaalkacyo wey, Gaalkacyo ka duubay. Cajaladihii waa la hela, mutawafir wa anaa dhegaystay, samictu biudunaya haatayni, dhegaygaanaan ku dhegaystay. Marka walaalayaalo, waxaa fiican dadka ahlucilmiga in la badbaadiyo, khaasatan dadka culammada khaasatan. Waxaan rabaa marka wax yar inay ii sabirtaan. Sheekh Albani oo aad garanaysaan ayaa labadaa nin taskiyeynayo oo ammaanayo oo odhanay u qiraayo fadliga ay leeyihiin. Mar haddii culimmadii salafiyiinta ahaa, raggii sheekhu dacwa salafiya ou qiray, waxa adiga oo aalibulcilmiga maalin walba aad mimbarka ula taagan tahay sabigooda iyo caydooda, aniga ma fahmin. Cajaladahaas waa la helaya, wallahi inaanu ku been abuuranaynin. Wuxuu yidhi weliba ku daray labadoodiiyo maaragtay waxaa madhabkan ay hadda bixiyeen oo salafiya jadiida la yidhaahdo ayagoo alifayo, ayagoo Madiino ku qaxweynayaan soo maray kulaha, saasuu leeyahay. Ayagoo Madiino u qaxweynaya madhabkan inay dejiyaan rabaan ayaan soo maray buu odhanaya. Marka nasal allah salaama.